Allaha qaadirka ayay kuu dhoweynaysaa, dana badan bay kuu fududaynaysaa tasbiixdan. Tasbiixdan markaad bilowdid, maalinta ugu horraysa ayaa natiijadeeda arkaysaa. Tasbiixdaani waa tasbiix qofka mu'minka uu daqiiqad walba u baahan yahay. Tasbiixdaani horay inaanan idinkula wadaagin aad iyo aad baan oga xumahay. Faa'iidooyinkeeda markaan arkay ayaa waxaan ogaaday inay dadku dhammaan aniga laga bilaabo aan u baahannahay. Tasbiixdaani waxay ka dhigan tahay sida adoo qol mugdiya ku jira oo aan waxba arkayn oo layr aan lahayn, kadibna laambad ay ku iftay. Waa tasbiixdii noloshaan u bixiyey. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Allah idin barakeeyo, nabadgelyada Ilaahay iyo naxariistiisa Allaha dushiina yeelo. Ilaahay wuxuuna amray oo nagu booriyey inaynu asaga ammaanno oo aynu ammaantiisa ku xeel dheeraanno oo taqdiisinno oo aynu u subxaanalaysanno oo ceeb oo dhan ka fogayno, ka hufno, taas oo annaga enerji badan iyo awood badan iyo caafimaad badan noo soo celinaysa, cibaadana ah dhinaca kale. Tasbiix Ilaahay albaabada uu kugu furayo, tasbiix nimcooyinka kala duwan Ilaahay kugu furayo, umuuro badan Ilaahay kugu xaqiijinayo, tasbiix qaaliya oo mucjiso ah. Tasbiixdaani waxay jidhkaada ku samaynaysaa awood badan oo cajiiba, ruuxdaada awoodeynaysaa, cudurrada ruuxiga jidhkaada waa ka baxayaan, waa ka nadiifinaysaa, awoodna waa ku siinaysaa, naftaaday tarbiyaynaysaa, Allaha qaadirka ayay kuu dhoweynaysaa, dana badan bay kuu fududaynaysaa tasbiixdan. Tasbiixdan markaad bilowdid, maalinta ugu horraysa ayaa natiijadeeda arkaysaa. Tasbiixdaani waa tasbiix qofka mu'minkaa uu daqiiqad walba u baahan yahay. Tasbiixdaani horay inaanan idinkula wadaagin aad iyo aad baan oga xumahay, balse faa'iidooyinkeeda markaan arkay ayaa waxaan ogaaday inay dadku dhammaan aniga laga bilaabo aan u baahannahay. Khaasatan tasbiixdaani rukuucda iyo sujuudda lagu akhriyaa salaadaha kala duwan, laakiin si kale ayaa wardi oga dhiganaysaa oo Ilaahay aad ku ammaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Tasbiixdaani badi oo akhri, markay ugu yar tahay 100, 200, 300 ka badan. Markastood badisid baa awooddaadii iyo faa'iidadaadii baad badatay Ilaahay idinkiis. Tasbiixdaani waxay ka dhigan tahay sida adoo qol mugdiya ku jira oo aan waxba arkayn oo layr aan lahayn, kadibna laambad ay ku iftay, iftiinkii layrka uu ku ifay bay la mid tahay. Mugdiga noloshay kaa qaadin, stresskay kaa qaadin, iftiin bay ku siinaysaa. Natiijadeeduna waa mid degdegaysa, waay soo degdegaysa, yacni aan kaa daahayn. Waxa weeye tasbiixdaani: subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Naftaadu hadday daciifto, naftaadu hadday murugooto, naftaadu hadday la kulanto xaalado kala duwan, shaydaan baa kula saaxiibaya. Shayddaankaasna Alluu kaa fogeynayaa, xumaanta ayuu kuu durkinayaa, wuu kaaga faa'iidaysanayaa daciifnimadaas ama xaaladaasi halista ee murugadaa ku sugan tahay. Xaaladaas aad jabtay buu kaaga faa'iidaysanayaa si uu Ilaahay kaaga fogeeyo, suu kuu yidhaahdo diintan ama cibaadooyinkan aad samaynaysay waxba kuuma tarayaan, anaa hoggaan kuu qabanaya. Kadibna salaadii iyo dikrigii baad ka fogaanaysaa. Sidee marka adoo dikrigii iyo salaaddii ka fog aad stress uga fogaan kartaa? Ma kaa fogaba stress. Sidee uga cabanaysa adoo salaaddii qur-aankii ka fogaaday oo awraaddii iyo istikfaartii ka fogaaday? Sidee uga caban kartaa stress baa hayo, dhibaata ay hayso, ciriiri baan la kulmaya? Ciriirigu waa kula saaxiib maraba haddaa sidaa ku sugan tahay. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Subuuxun quduusun, fiirsada walaalayaal, waa sifooyin Ilaahay leeyahay. Quduus waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid a. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Sidaan soo sheegayna waxaa lagu akhriyaa rukuucda iyo sujuudda. Sujuudda markaa subxaana rabbiyal aclaa akhrisid, adkaarta laga daba akhriyay ka mid tahay. Rukuucda markaa akhrisid, subxaana rabbiyal cadiimi, adkaarta laga daba akhriyay ka mid tahay. Subuuxun quduusun, Ilaahay baa u tasbiixsatay. Quduusun waxa weeye Ilaahay baa wax kastoo xumaana oo nusqaana aad ka huftay waaye. Subuuxun quduusun waa laba erayo iska agdhow, laakiin ku xeel dheer ammaanta Ilaahay ay mid walba kusii xeel dheer yahay. Rabbulmalaa'ikati, Allaha u tasbiixsanaysid oo aad taqdiisanaysid waxa weeye rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigii lahaa, iyo waruux, ruux malakul Jibriil calayhi salaam.
Waxay la mid tahay ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha bi tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Malaa'igtii baa si guud loo sheegay, waruuxu Jibriila calayhi salaam si gaara loo sheegay ahamiyadda uu leeyahay, ilaa waa saaxiibka rususha oo Ilaahay waxyigiisa kusoo aaminay, rusushana ugu soo dhiibay. Marka subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux aynu ku celcelino walaalayaal. Tusbaxaada soo qaado, wardigaada waxyaalaha ku tirsatay soo qaado. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux saa ugu celceli maalinkaada dhan. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Khaasatan dadka xanuunada ka sheeganaya, khaasatan dadka xaaladuhu ka xirxiran yihiin, aad bay tasbiixdaani u anfacaysaa. Dadka isleh alleelaha nasiibkaadi waa xumaaday, dadka isleh maxaa ku haysta oo ka shakisanba noloshooda iyo jiritaankooda, ayay tasbiixdaani noloshooda iyo jiritaankooda soo noolaynaysaa. Waa tasbiixdii noloshaan u bixiyey, tasbiixda, tasbiixdii nolosha, tasbiixdii caafimaadka, tasbiixdii enerjiga, tasbiixdii horu socodka, tasbiixdii iftiinka iyo nolosha, tasbiixdii kaa qaadaysay mugdiyaasha murugada, mugdiyaasha stresska, mugdiyaasha quusiga, mugdiyaasha kelinimada. Qof Allah haysta iyo ammaantiisa kelinimo ma dareemo, lamana khiyaamo, qalbigiisuna ma madoobaado, mana jabo, ma qalbi jabo, ma muraaro dilaaco, ma naxo, ma cabsado. Qof Alla weheshanaya waxba kama cabsado, Rabbulcaalamiin buu ka cabsadaa. Rabbiga uu ka cabsanayana cabsidiisa waxa weeye waa cabsi jacayl ee ma ahan cabsi aargudusho uu ka cabsanayo, waa cabsi uu Ilaahay jecel yahay. Marka tasbiixdaasaa idiin dardaarmaya walaalayaal. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Waa tasbiix cajiiba, maasha Allah. Qofkii tijaabiyo, qofkii la saaxiiba, hal maalin baa ahaatee ayaa ogaanaya nataa'ijeeda. Qofka ugu horeeya ee muslimka ah ee hirgeliya tasbiixdani wuxuu ogaanayaa farqiga noloshiisa iyose isu bedesho biidni illaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo. Muuqaalkaani like siiya, sii share gareeya, si aan u dareenno, aan u ogaano inta tasbiixda jecel, si aan u ogaano muslimiinta faafinaya ammaanta Ilaahay oo tasbiixdu kow ka tahay. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Aad bayna u fududahay, aad baad u qaban kartaa tasbiixdan oo u xafidi kartaa, aad iyo aad bayna kugu sahlanaanaysaa, noloshana way kuu sahlaysaa biidni illaahi. Allah idin barakeeya, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.